Waa lawyer aada looga dambeeya, laakiin inkaar ayaaba qabsanaysa, islamarkaana gabadhii dhameed ee ka badbaadin lahaydba si kibir ka muuqda ula dhaqmaya. Haddaba isaga maxaa u xala? Saaxiibayaal, saan iskula daawana qisada, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin aad like dhacdhacdhac kaga siiso. Mahadsanid. Kan waxuu ku bilaabmayay shirkadan oo lagu magacaabo Holm, islamarkaana dhisme ayaa ay wado, laakiin gebi ahaanba dadkii waa ay kasoo horjeesanayeen. Waxaana leeyihin, "Adeer, dadkan miyiga dhagahan hadla habeen walba wana ka saxan karla quruftaasumay gurayaaruun." Gebi ahaantood baad ayuu xanaaqeen. Mid ay gacantu baryahaba cuncunaysay ayaaba shaqaalihii feer ka jaraya. Kadibna markaa way dagaalamayaan, laakiin maxay kugu taallaa, iyagoo iska mashquulsan ayuuba mid xagga sare kasoo dhacaya, dhulka ayuuna ku dhacaya, madaxiisu bashaq, dhiig aan inaba caadi ahayn ayaa kasoo daadanaya. Wixii meesha joogayba hoof haf haf midba waa ka waayay. Kala dareeray baa ka dhacday. Dhanka kalena waxaan arkaynaa looyarkii, islamarkaana waxa lagu magacaabaa Yoog. Inaba caadi ma ah, isagoo iska fadhiya ayaaba gacan dhiig loo gebigeed baa cabsicabsiya wejigiisa taabanaysa marmaraysaaba. Marka waxa odhanay, "Adeer, hay wereerinaya, tagbaritoole kiis ayaaba leeyahay." Kadibna saaxiibkii oo Kang lagu magacaabo ayaa maqlay, waxaan uli, "Hooga ayaad la sheekaysanaysaa?" Isla markaa waxa uu ka odhanaya, "Aduu keliya shaqadaada qabsaad baa kuu salaamaya." Kadibna markaa isagoo cabsanaya ayaa uu ka baxayaa. Kii xigtayna kiiskii ninkii meesha kasoo dhacay ayaaba la gelaya. Isla markaana waxaan arkaynaa ninka shirkadan iska lahaan ayaaba lagu magacaabaa, waana la soo fadhiisay. Lacagtana soo maydaan arag, uu ku fooldhaqdaa, uu ku fooldhaqdaa. Markaana halkan Yoog ayaaba kasoo boodaya, waxaana odhanaya, "Waxaan rabaa dhowr su-aalad inaan weydiiyo ninkii dhintay xaaskiisa." Kadibna markaa waa lagu yeedhayaa. Ku odhanaya, "Horto aad ayaan uga xumahay dhimashadiisa, laakiin isaga ayaa halkaa doonitaankiisa isaga tuuray. Markaa waan ogahay ilmo yar ayaad haysataan, xanuun aad u halisa ayaa ku dhacay, dhakhtarka ayaana la geeyey, lacag aan inaba caadi ahayn ayaa lagu soo qoray." Islamarkaana isagu moobilka saaxiibka ayuuba wuxuu ka maqlay hadan marka ay u shaqaynayeen shaqaalaha dhibi ay kusoo dhex gaadho lacagan inaba caadi ahayn inay siinayeen. Isaguna xadhiggii dhammaa ee ilaalinayay ayuu iska furay, waanu soo dhacay, laakiin nasiib xumo bir baa taalay dhulka, sidaasuu ku dhintay. Gebi ahaan meeshii wixii fadhiyo oo dhanba indhayaro cadcad baa kasoo hadhay, waa ay yaaban yihiin. Islamarkaana xataa garsoorihii ayaa dib islaantii wax u weydiinaya. Iyadna markay tala ku caddaatay waa isku ooyeysaa. Sidaasna marka kiiskaasi waa uu kusoo xidhmayaa. Kale ninkan kabaniga iskala faraha ayaa laga falay meherad halkan ayaa uu soo galay, islamarkaana xabad yaroo socota ayuuba arkay. Markiiba xanta xanta ayuu ku bilaabay, midkii meesha joogayna waa uu garaacay. Iminkunbaa kiisi laga soo xaliyey, kiis kalu galay. Kalena waxaan arkaynaa inantii soo hayda markii hore mudaharaadka qaada, ugu dambeyn shaqo heshay, dowladda hoose ayayba shaqo ka heshay, xafiis yarba loo dhiibay. Heedina markaa waxa uu ka odhanaya, "Aad baad noola farxi doontaa, yarodoo laptopkaaga yaraa dul fadhiiso." Marka la gaadhana waxaan arkaynaa nafarkan oo sideedoo kale youtuber, islamarkaana ku qaylay, "Waar subscribe-ta saara, waa ku sii socda, anaa idi tusaya." Waxa uu soo geliyay meel aada looga guro macbad ahayd, islamarkaana dalaq ayuu soo odhanaya. Haba yaraatee cabsi cabsi ma muujinay, laakiin naftu macaan mar quraa meesha laga dhex qayqaylinaya. Nafarkii halkaa taagnaa mar quru baxsanaya, laakiin maxay kugu taallaa, waa uu dhacaya madaxa bashaq. Tan haddaba madaxyadooda ayaa la daba dhigay. Inantiisu ahayd waqtigii cuntada ayaa la gaaray, mise iyadoo cuntada cunaysa ayayba arkaysay wiilkan, islamarkaana John ayaa lagu magacaabay. Gebi ahaanba hablaha meesha joogo oo dhan way ku xisaabtamaan. Markaa qalbiga ayaaba ka ballaaranaya, islamarkaana waxay soconaysaa isqari. Cuntadii ayayba sanka la gelisay, iyadoo san yaroo liimaya ayuu arkaya. Kii xigtay waxaan arkaynaa gacantii casayd oo islamarkaana sidii u marmaraysa, laakiin markaa waa uu xamili kari waaya. Sidoo kalena markaa waa uu dhici gaadhaya oo culays ayaa uu dareemaya. Ugu dambeynna inanta iyadoo iska shaqaynaysa ayuunba mar qura inankii youtuberka ah waalidkii oo dhan meeshay soo taxayeen. Sidoo kalena mudaharaad yar ayay ka sameynayeen. Waxay odhanayeen, "Imse jeer baan idhi macbadkaa meesha ha laga dumiyo, ha laga dumiyo, wana maqli weydeen." Meesha ayay ku xanaaqayeen. Ugu dambeynna markaa soo ayaa soo cararsa, waxaan odhanaysaa, "Aniga ayaa duminaya, igu hadlaya adeerayaal." Kadibna markaa saaxiibadeeda ayaa israacayeen. Saaxiibadeeda waxay ku odhanaysaa, "Assalaamu calaykum, adigu galaa, anuu nafteyda kama quusan, halkaasaan kugu fadhiya, markhaati baan ku ahay." Dambeyna markaa iyadoo geesiyada iska dhigayso, wadnuhu intaa leegyahay ayaa soo gelaysaa, laakiin maxay kugu taala, mar qura ayaa ay cod maqlaysaa kule, "Soo dhawow, in badan baan ku sugaynay." Sidoo kalena markaa waxayba arkaysaaba sanam yaroo halkan kasoo eegaya, islamarkaana dhiig ooyaya iyadoo naxs kuwa mar qura iyo halkan kasoo boodaya, mise sidaad u aragto kooma ayayba gelaysaaba. Kadibna markaa waxay soconaysaa, "Khalaas, waad dhimatay, kani waa kii dadka leynay bis." Laakiin waxaa keliya ka qoomamaynaya waa inaan qiso jacayla ku noolaan waaye. Ana arkaysaa marka iyagu waxayna odhanaysaa, "Ciddan ka sheekeynayay waa adiga, koob shaaha ma soo wada cabnaa?" Markaa isagoo niyadda ka qobsayay ayaa uu hal sawir ka qaadaya, kadibna waa uu ka tegay. Mise saaxiibadeed oo lalaysa ayaaba u timanaysa, kadibna markaa waa xaqiiqsanaysaa inay weli nooshahay. Maalinkii xigtayna marka waxa uu kasoo qayb gelayay yoom shirkii. Sidoo kalena markaa sheekadooda waxaan ka dhex dhadhansanaynaa in isaga mas-uuliyad laga saaray macbadka, islamarkaana si uu burburiyo dee waa inuu waxoogaa la heshiiya gabadhii dhisatay meesha. Waa islaanay. Kadibna markaa biyo ayaa uu is odhanaya cab, laakiin gacantiisa waxaanu arkaynay inay aada u gariirayso. Ogaanaya inuu xanuunsanay, dadkana waa uu ka qaranaya. Maalinkii xigtay soo ayaynu arkaynaa markaana cidda macbadkan ka mas-uulka ayaa ay raadinaysaa. Ugu dambeynna markaa magaciisa waa ay soo helaysaa.
Dhanka kalena dhakhtarkii ayaa u tegaya. Doctoorkuna waxa uu ku odhanayaa xaaladaadu halis ayay noqonaysaa, islamarkaana faaliga ayaa kugu dhafanaya oo jidhkaaga jeex dhan oo ka mid ah xataa lugtaasi ma shaqaynayso. Aad ayaa u naxaya, islamarkaana waxaan arkaynaa inantuusu halkii loogu soo sheegay ayay imanaysaa. Marka wiishka ayaa ay soo gelaysaa, mise mar qura waxayba arkaysaaba dilaagii. Markaana waa ay naxaysaa, dhulka ayaa ay galgalanaysa, waxna odhanaysaa: "Walaal, haddunbay nolosheeda ugu macantay inaan maanta ay dil, maanta iga dhac, iga dhac." Isaguna intuu sidaa oga ayaa uu ku odhan: "Abaldaqonimada igala badh, meesha mara shaqay sugaysay." Markaa gudihii ayaa ay soo gelisay, islamarkaana mas-uulkii ayaa ay rabtaa inay la kulanto, mise cidda dhan ay usoo socotayba waa Yoog, mana garanaysa, waanay la kulmaysa. Markaa fikirkeeda ayay usoo bandhigaysaa, waxayna odhanaysaa gebi ahaanba macbadka inayn dumino ayaan rabnay. Intuu sidaa u eg ayaa uu ku odhanaya nafar haddii uu dhowaado gebi ahaantiiba waa u dhammaynaya, arrinkana waa kasoo horjeeda. Meesha isaga dhaqaaq, miyaad aragtay mid rajaynaya inuu dilaashaah la cabo? Iyaduna markaa hadalkeedii inuu maqlay ayay ogaanaysaa, kadibna intay qajisha ayay ka cararaysaa meesha. Ise markay sidaa usoo baxdaa waa waxayba arkaysaa wiilkii kaanka ahaa, islamarkaana biyo ayaaba lagu daadinaya, biyihii ayayba isaga dhigaysaa arkanaa kaa jacayla, isaguna waa uu yaabay. Marka la gaadhana maayarkii ayuunu arkaynaa, islamarkaana xaaskiisa ayaa ula cashinaya, laakiin gebi ahaanba lamaba hadlay, waayo gacantiisa ayuu ku mashquulsay oo isagana xanuun ayaa hayaa. Isla waqtigaaba Suu waxay soo gelaysaa wiishka, mise waxayba arkaysaa Kaang. Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Mar dambe sidaa hasan, bal ka waran haddii biyuhu hayeen biyo kulul, ciyaarciyaartaa ku dhiman." Dambeyna markaa Yong ayay dib ugu soo laabanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Islaanta meesha iskale si fiican ayaan usoo ogaaday ee keliya anigay sii nambarkeeda, annaga ayaana markaas fahmayna." Isaguna markaa waa uu ka diiday, laakiin waxoogaa way u calcalaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Waxaa rabaa in shaqada la yar horumariyo, sidoo kalena markaa anigu keligiina ahaada ma jecle." Maamuluhuna markaa way u diiday asxaabta ayada inaan wadaqadaynaba. Ugu dambeyna markaa waa uu ka naxaya, nambarkiina waa uu siinaya, dhakhtarkiina waa uu tilmaamaya, islamarkaana waa ay tegaysaa. Mise mar qura waxaaba arkaya islaantii oo isbedeshay oo leh gebi ahaanba dudun u qaadan waa ayaa ay ku noqonaysaa. Kadibna video caddayn ayay usoo diraysaa. Ugu dambeyn isaga ayaa meesha imanaya, waxaan ku odhan: "Intaasoo sanna ayaan anigu ku beriyay oo ku sugayay, maintadii diidada iyada u ogolaatay." Mise mar qura intay usoo dhawaatay, indhaheeduna markaa ay xasaadaan ayaa ay ku odhanaysaa: "Inan tiiradeeda dishay wada dhiiggahayd, inkaarteedii ayaa ku haysataa. Sidaa dadka ula dhaqantuunba adigana lagula dhaqmaya. Inantanna arrinteeda sow maaha? Inantan waa inantii inkaartaa kaa xoreyn lahayd." Maalinkii xigtayna markaa macbadkii ayaa ay imanayaan. Inantiina markaa waxaa isleedahay adiga ayaa weeyaan ku yimi, laakiin waa uu dhaafaya, isla markaana kuwii kale ayaa la kulmaya. Kadibna macbadkii ayaa la macsalaameynaya, waa la duminaya. Marka waxay u tegaysaa saaxiibadeed si ay arrinkaa uga sheegtay, islamarkaana ay ula farxday, laakiin haba yaraatay meesha ciidimo joogtay. Kadibna waa ay wacaysa, waxayna ogaanaysaa la-aanteedba inay xaflad dhigteen. Habeenkii markay soo rawaxaan ay aragtaba way xanaaqaysaa, islamarkaana aad bay u ooyeysaa iyadoo arrinkaa ka xun. Kadibna markaa Yong ayaa u imanaya. Markuu arkay iyadoo ooyeysa, waxa uu ku odhanaya: "Ma iminkayn wada hadalnaa mise dee ooyintaada iska wadanoo beritola ayay wada hadalnaa?" Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa: "Gebi ahaanba adiga naxariista habeen madow baa lagaa xaday, maxaad rabtaa, sheeg." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Hadiyad ayaan ku wadaa." Mise sanduuqan ayaa uu soo saaraya, islaantii ayaa kuu soo dhiibtay ayaa uu ku odhanaya. Kalena markaa waxay kaaga baqanaysaaba markaad furtay in lafa iyo wax kaaga soo baxaanba. Markaana waxa uu ku odhanaya: "Aniga ayaa xaafadda kuu sii dhaweynayay dee." Kadibna xaafadda markaa ku dhex fur. Ugu dambeynna markaa aqalkeedii ayaa ay gelaysaa, sanduuqiina markaa way eegaysaa, mise islaanta ayaa ay xasuusanaysaa. Islaantuna markaa waxay dareentay xaaladda ay ku jirto, ina odhanaysaa: "Adigoo sidan u qurux badan ayaa ay kelinimo iyo muruga ku daashatay." Markaa waa ay la dardaarmaysaa. Ugu dambeynna bahalkii ayaa is odhanaysaa fur, islamarkaana halkan ayaa ay kasoo qaadanaysaa dube. Kadibna markaa ku dhufa ayaa is odhanaysaa, mise mar qura leyrhkii ayaaba tegayay. Ugu dambeynna way ka xabsanaysaa bahalkiina, halkaas ayaa isaga riixaysa. Kadibna markaa waxaaba soo wacaya iyago, waxaanu ku odhanaya: "Haye, sanduuqii adigu xagga wada marasaan, ma furtay?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "May, haba yaraatee maba furinba." Haddana maalinkii xigtay isagoo xafiiskiisa iska fadhiyay ayuu xoogaa werwaraya, waanu wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Haye, ka waran sanduuqii, weli ma furtay?" Waxayna ku odhanaysaa: "Sidii aad sanduuqa igu dhiibtayba nafta ayadii keentay, dee weli maan furin, weli maan furin wadigii." Isaguna markaa moobilka ayuuba ku dhigaya, iyaduna markaa wayba xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaaba: "Sidee ayaaba moobilka igu dhigaya?" Dhulka ayuuba ku dhacaysa. Dambayna isagoo xafiiskiisa iska fadhiya ayaa waxa uu imanaya Kang, waxaanu ku odhanaya: "Lawyer dowladeed inaad noqoto ayaa raba." Isaguna intuu sidaa u eega ayaa uu ku odhanaya: "Dee waayo, mushaharkayga ma iska bixin karaysaan? Shirkadan intaa leeg ayaan ka qaatay." Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Waan ogahay haba yaraatee inaanan bixinay, laakiin qalbigaaga ayaan dheehanaya, islamarkaana nin lacag keliya raba ma tihid. Kadibna waan ku sugaya," ayaa uu ku odhanaya, waanu ka tegay. Waqtigaana habeen ayay noqonaysaa. Video call ayayba suu kusoo wacaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Niyo, sanduuqa midh baan kaga yaabay, meel doloosho furaha laga geliyo male. Sidaa darteed intaan furayo dhan waa inaad halkaa iga soo dabataa." Mobilka ayaa halkaa soo dhigaysa. Kadibna waxaa odhanaysaa: "Sanduuqow, furan, furan." Waana iska xaraawisanaysaa. Isagana ciil ayaa qabanay, waxaan odhanaya: "Gebigeeda ayaa sida daasadda isku celiya." Dambeyna waxay ku odhanaysaa: "Waa adiga arkay siduu u adeeg yahay, anaad maalin walba soo waxsan leeda ma furtay. Maanta kadib markaan furo anuunba kusoo sheegaya. Bye iminkana."
Way ku jartay, wayna ka jaratay. Kadibna markaa sanduuqii meel gooniya ayaa dhigaysaa. Maalinkii xigtayna iyo shaqadii ayaa uu tegaya, islamarkaana maamulihiisii Ohana ayaa soo geliyay. Shaqaalaha oo dhan waa uu xaqiraya. Waxaabuu arkayaa iyagoo moobilkiisa isaga mashquulsan, haba yaraataan hadalkiisa dareeraya. Kadibna markaa waxoogaa hadallo khaldan ayaa uu ku odhanaya. Isaguna intuu sidaa oga ayaa uu ku odhanaya, "Hadda waxaan qorayay warqadii aan shaqadaada isaga casiriyey, aad baa kuu salaamaya." Halkaas ayuuna ka baxay. Markii marka la gaadhanayana tii aqalkeedii ayaa isaga dhex xaraabaysanaysaa, islamarkaana waxay go'aansanaysaa inay laambadda hagaajiso. Laakiin maxay kugu taalaa? Mar qura ayay gebi ahaanteedba dhulka kusoo dhacaysaa, islamarkaana waxay xasuusanaysaa jacaylkeedii hore oo caawinayay. Iyaduna markaa waxay aada uga murugoonaysaa sida ay kelinimada u tahay, mise mar qura waxaaba furmayaba sanduuqii. Markaana waxayba ugu tegaysaa buug sixira, sidoo kalena markaa hadallo aada u badan ay ku qoran yihiin, islamarkaana xusuurtii hore la qoray. Kadibna markaa qaybtii jacaylka ayayba ka akhrinaysaa, markaana xasuus ayay gelaysaa. Maalinkii xigtayna iyadoo socoto dhulka ku faruuriya xidhan unbay mar qura arkaysaa, waayo gig ayay ku odhanaysaa. Kadibna waxa uu ku odhanaya, "Indhihii iyagoo ku yar ayayba kusii yaraadeena, waa ku arkeen sanduuqa firi karina, aniga igu soo wareeji." Iyaduna waxa ku odhanaysaa, "Waaban furayba." Isaguna markaa waa u qaadan waayey, waxaana ku odhanaysaa, "Buug sixiran ayaan arkay, hadalla aad u badan yihiin ay ku qoran yihiin." Markaa kadibna markaa waxa soo istaagaya meesha Kaag, mise wuxuuba arkay nabarka wejigeeda, islamarkaana timaha ayay ku qoranaysaa. Isaguna waxuu odhanaya, "Maxaad qarinaysaa?" Intay saa u egtay kurs, "Maxaa kaa galay?" Dambeynna markaa xafiiskii dowladda ayuuba kusoo biiray. Tiimkiina markaa waa ay soo dhaweynayeen. Sidoo kalena markaa xafiiskiisa ayaa uu imanaya, isku meel ayayba ka shaqeeyeen inaantiisu ahayd. Habeenkii marka la gaadhana waxuu go'aansanaya inuu sii dhaweeyo, sidoo kalena waxoogaa inuu soo dhadhawaado ayaa uu rabaa si uu sanduuqa u helo. Kadibna markaa xaafadii ayaa uu soo gaadhsiinaya. "Waa imse?" ayay ku odhanaysaa lacagtaada. Isaguna waxuu odhanaya, "Iskiilo wax keliya, xaafadda tag." Mar qura sidaaday luuqii xaafadeeda uga laabtay, mid xidigaha tirinay ayaaba kusoo kacaya. Kadibna markaa waxuu go'aansanaya inuu dhibaatay. Si xilli wanaagsan ayuu Yoon ka soo gaarhaya, waanu ka qabanaya. Kiina markaa cashar ayaa u dhigay, islamarkaana wuxuu la yaabay meeshan halista ayay degan tahay iyo sidoo kale kelinimadan ay ku nooshahay. Iyaduna markaa aad ayay ugu mahad celinaysa, waxaana ku odhanaysaa, "Ka waran haddii aan kusoo tuso buugga?" Isaguna waa intuu rabay, niyadda ayaa uu ka farxaya, waxaan odhanaya, "Dhib malayna, mar wayn soo wada eeginaa." Kadibna markaa aqalkii ayaa uu soo gelaya, islamarkaana waxa uu arkaya laambadiyo jaban. Waxaanu go'aansanaya inuu hagaajiyo, mise mar qura gacantiisii ayaa gariiraysa, xanuun ayuuna markaa dareemayaa. Iyaduna markaa waxa u malanaysa inuu iska kaftamayo ciyaaraya, laakiin xanuunka uu qaba ayaa u sheegaya. Haba yaraatay maba danaynaysa, buuggii ayay ula soo cararaysaa. Kadibna markaa waa ay qoslaysaa, waayo waxay ku dheeldheelaysaa hadallada meesha ku qoran. Isagu laakiin si diiradla ayaa u akhrinaya. Keliyana markaa waxuu baarayaa wixii uu kaga daboobi lahaa xanuunkan haya, mise mar qura buuggii ayaa ay kala boodaysa. Isaguna waa u naxaya, waxaanu ku odhanaya, "Maxaa dhacay?" Midda kale waxa uu ka codsanayaa qaybta yaree dawadiisa ka hadlaysa inay siisa buugga, intiisa kalena ay qaadato. Islamarkaana ilin ayaaba ishiisa kusoo istaagaysa, iyaduna markaa aad ayay uga naxaysaa. Maalinkii xigtayna waxaynu arkaynaa gabadhan Yuun ayaana lagu magacaabaa, islamarkaana waa gabadha iyo guurka ku ballameen. Sidoo kalena markaa waxayba la kulmaysayba Suu, waxayna markaa rabtaa inay raaligeliyso. Hadhow ayaynu sababta ogaanaynaa. Iyaduna markaa raaligelinta haba yaraatay kama yeelayso, mise waqtigaas ayuuba imanayaaba ninkii Yoonha. Kadibna waxa uu ku odhanaya, "Qofku waa bilaadan, aduu miyaad bilaadan ahayn? Waad khaldami karaysa, qof dhan ku raaligelinaya sidaasoo dhan ula hadasha maaha." Iyaduna markaa waa ay ku xanaaqaysaa, waxaana odhanaysaa, "Haba yaraatay waxaanad waxba ka fahmayna, soo gelin." Dambayna marka waa ay ka tegaysaa. Isagii markaa Yuun ayaa soo raacaya. Yuunna waxay ku odhanaysaa, "Hindi wax yaroo iska maskiinada ayay ahaayeen, dadkuna waa dhibaateyn jireen, sidaa darteed waan ka naxay, waana la saaxiibay. Laakiin maxay samaysay? Ninka dhammaayaan jeclaayay bay iga qaadatayba. Markaa aarsashadeedii baan xoog ugu sii yara fogaaday, xoog ayaana markaa u dhibaateeyey." Kalena shaqaalayaashii meesha joogay waxayba ogaanayaanba maamuladeedii inuu ninkeeda khiyaamay. Kadibna markaa wayba iska xaraabaysanayaan, meeshana waxbay ku cunayaan. Yuun ayaana markaa imanaysa, islamarkaana waxay raali gelinaysay maamulaheedii shaqada. Mar qura waxa uu arkaya Kaag markiiba halkan soo fadhiisa ayaa uu ku odhanaya. Sidoo kalena markaa hablihiina iyaguna waxay arkayaan gebi ahaanba Kaag indhaha waa laga wareejinaya. Kadibna Kaag mid ayaaba ku odhanaysa, qofkii xoogga u soo ammaanayay shaqada ay qabatay adiga ayuu ahaa, soo maaha? Isaguna markaa ha ayaa uu ku odhanaya. Suuna markaa waa ay soo baxaysa, isaguna waa uu ka daba imanaya, hadiyad ayuuna markaa guddoonsiinaya. "Ana kaa helay," ayaa uu ku odhanaya. Iyada wejigii raba ninka ayaa isku bedelaya, laakiin waxa uu ku odhanaya, "Si walaalnimo uunbaan kaaga helay, si kale haba yaraatay ha ku fikirin." Markaana waa naxaysaa. Meeshana waxa soo istaagaya, waxaana odhanaya, waa inantii ragga afduubin jirtay, gaar ahaana badeed ninkeedii bir hore la carartay. Iyaduna niyadda ayay ka odhanaysaa, arrinkaa marnaba iminka lama joogay xilligiisa. Markaana way xanaaqaysaa, islamarkaana meesha way ka tegaysaa, wayna murugoonaysaa. Laakiin maalinkii xigtay goobta shaqada markay imaada, ilayshow xalay tolo markii ay wada taagnaayeen iyadiiyo Kaang ayaaba sawir laga gaadhsiiyey. Iyadoo xanaaqsan ayay iyagu imanaysa, isaguna waxuu ku odhanaya, "Haba yaraatee anigu sawirka ma qaadin." Isla markaana dadkoo dhanba waxay isla dhex marayaanba Kaag inuu jacaylkeedii ka diiday. Iyadoo markaa xanaaqsan ayayba aqalkii kusoo laabanaysaa. Kadibna alaab culus ayay arkaysaa oo loo keenay, dhabarka ayayna kusoo riixaysaa. Ugu dambeyna alaabtii ayay furaysaa, mise tuula ayaa loo keenay, waa alaab wax walbaba ka buuxaan.
Markaana waxay arkaysaaba caanihii riyaha ee meesha ku jiray. Kadibna hadalkii ayaa ay soo xasuusanaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa qasab waa inuu igu jeclaadaa. Dambeynna marka waxay u diyaargaroobaysaa sidii hadalka ay u filin lahayd. Islamarkaana waxaynu arkaynaa ninkiiyo habeenkii ayaa wadada socdaa, laakiin mar qura gacanta ayaa soo booqanaysa, miisaankii ayaa ka kala lumaya. Kadibna markaa gaadhigii meel ayaa ula gelaya inantiina markaa biyihii oo ay wax walba kusoo samaysay ayaa ay soo qaadaysaa, waxayna rabtaa inuu markaa kangacabo, qasab ayuuna ku jeclaanaya. Ugu dambeyna biyihii xafiiskii ayaa u dhigaysaa, islamarkaana meesha waa ay ka dhuumanaysaa. Mise markay soo baxda waxay arkaysaa wixii ay shalay oo dhan beeraysay oo ayr maanta la dumiyey. Kadibna Yong ayaa arrinkii la wadaagaysa, waxayna odhanaysaa waa in maxkamadda lasoo istaajiyaa qofka. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya dee aniga ayuu ahaa nafley ayaan ahaa, markaana shirka aniga ayaa galay, islamarkaana waxba isku wareerin, mid kale ayaanu dirin oo shaqada qabanaya. Iyaduna markaa sida yara fudud u sahashaday ayayba ka xanaaqaysaa. Kadibna waa ay ka tegaysaa maawlaheedina, waxaa ku odhanaysaa madaxaan soo dejistay 2 cisho fasaxaysta, isna waa u arkaya waanu siinaya. Kadib markaa aqalkii ayaa imanaysaa, shandadaheedii ayayna diyaarsanaysaa, waxayna rabtaa inay baxdo. Mise mar qura sanqar ayay maqlaysaa, Yong baaba halkan joogay. Kadibna buuggii ayaa odhanaya ah kan aniga ayaa sii haynaya. Iyaduna markaa may ayaa ay ku odhanaysaa. Ugu dambeyn waxay rafraftaanba buuggii waa ay ka qaadanaysaa, laakiin waxoogaa jacayl ayaa u dareemaya, malaha isaga ayaa koobkii si khaldan ku cabayba. Kadibna markaa waa ay soo raacayeen, indho jacayl ayuuba nafarkii ku eegaya, wuu isbedelay gebi ahaan. Isla waqtigaana kan isagoo xafiiskiisa fadhiya ayuuba fideogii daawanaya, wuu qaadan waayay. Kadibna markaa waxa uu wacayaa su, laakiin kama qabanaysa, waxa ka qabanaya kuwii shaqaalaha. Iyaga ayaabuu la ballabaya ninkana dembi baadhista wuu ku fiicaya, wuxuu baadhaba wuxuu ogaanayana iyagu arrintan ka dambeeyeen. Waxaanu ku odhanaya dhaqso fideoga delete gareeya, haddii kale noloshiina wuu dhamaatay. Iyaguna markaa waxay odhanayaan hadduuba shaxda nagu fahmi kan inoo wareeji Yong. Dhanka kalena labadii halkan keynta ayaa ay ku jiraan, islamarkaana waxay rabaan hadalkii inay fuliyaan. Sidoo kalena markaa uu dawoobay Yong. Kadibna markaa walxihii uu buugga ku yidhi soo qaadaya ay soo qaadayaan. Ugu dambeynna caleyntan ayaa ay gaari waayeysaa, islamarkaana isaga ayaa odhanaya suga aniga ayaa ku caawinaya. Kadibna markaa waa uu soo qabanaya, iyaduna indha jacayl ayaa ay ku eegaysaa, islamarkaana waa ay ka heshay, mana oga labadoodu. Habeenkiina mid kastaaba sida ugu khatarsan ayaa u soo labisanaya. Kadibna meesha ayaa ay fadhiisanayaan, walxihii ayayna markaa isku daraya. Kadibna markaa warqadiisii caafimaadka ka sheekeynaysayna waa ay soo qabanaysaa, markaana waa ay gubaysaa, isagii ayayna markaa ku afuufaysaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadiini koowaad ee taxanuhu ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabaday.